Muuqaalkani waxaynu idinku soo bandhigi doonaa 10-ka waddan ee ugu soo saarka badan dahabka sanadkan aynu ku jirno ee 2023-ka, iyo sidoo kale aanu barbardhig ku samayn doono sanadkiina dhaafay ee 2022-kii. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad soo boqoto kanaalkeena, fadlan subscribe saar oo like garee oo la wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena waxaa commentiga ama faalada noogu reebtaa wixii dhiirigelinaya, wixii talaa iyo wixii dalabaadaba, si aan soo galno muuqaalo badan oo xiiso leh. Waddanka Koonfur Afrika ayaa xajistay kaalinta 10aad, isagoo ku kasbaday kaalintaasi inuu soo saaray sanadkani keliya 101 tan oo dahaba. Sanadkii hore ee 2022-kii ayuu dadaalay soona saaray 110 tan oo dahab ah, kuna galay kaalinta sideedaad. Kaalinta sagaalaad waxaa gacan bira ku qabsatay waddanka Mexico. Sanadkani ayay soo saartay 110 tan oo dahab ah, halka sanadkii hore ee 2022-kii soo saartay 120 tan oo dahab ah, kuna kasbatay kaalinta lixaad. Hoos u dhaca ku yimi dhinaca wax soo saarka dahabka markaynu ka hadlayno waddanka Mexico. Kaalinta sideedaad waxaa qaatay waddanka Ghana ee galbeedka Afrika, isagoo soo saaray sanadkan 130 tan oo dahab ah. Sanadkii hore ayuu ciirsaday kaalinta 11aad, isagoo soo saaray 90 tan oo dahab ah. Kaalinta toddobaad waxaa hantay waddanka Peru ee Latin America, isagoo ku kasbaday kaalintaasi inuu soo saaray sanadkani 130 tan oo dahab ah, halka uu sanadkii hore ee 2022-kii soo saaray 100 tan oo dahab ah, sidoo kalena uu ku ciirsaday sanadkaasi kaalinta sagaalaad. Kaalinta lixaad waxaa galay waddanka Indonesia, isagoo ku hantay kaalintaasi inuu sanadkani uu soo saaray 160 tan oo dahab ah. Sanadkani wuxuu waddankani sameeyey horukac aan caadi ahayn dhinaca wax soo saarka dahabka. Sanadkii hore ee 2022-kii kama mid ahayn 10-ka waddan ee ugu wax soo saarka badan adduunka ee dhinaca dahabka. Kaalinta shanaad waxaa qaatay dalka Canada, isagoo ku qaatay kaalintaas inuu soo saaray sanadkan 180 tan oo dahab ah. Sanadkiina soo dhaafay ee 2022-kii oo uu soo saaray 220 tan oo dahab ah. Dadaalkii uu sameeyey sanadkii hore sanadkan muu sameyn waddankaasi. Kaalinta afraad waxaa galay waddanka Mareykanka, isagoo ku kasbaday kaalintaasi inuu soo saaro 200 tan oo dahab ah, waxauna sanadkii hore soo saaray 170 tan oo dahab ah. Sanadkii hore ee 2022-kii wuxuu ku jiray kaalinta shanaad, wuxuuna sameeyey sanadkani kor u kac dhinaca wax soo saarka dahabka. Kaalinta saddexaad waxaa galay dalweynaha Ruushka, isagoo ku kasbaday kaalintaasi inuu soo saaray 310 tan oo dahab ah, waxuuna sanadkii hore uu soo saaray 320 tan oo dahab ah, waxuuna ciirsaday kaalinta labaad. Hoos u dhaca ku yimi sanadkani ayaa loo aaneynayaa dagaalka uu kula jiro waddanka Ukraine. Kaalinta labaad waxaa galay waddanka Australia, waxuuna uu soo saaraa waddankaasi 330 tan oo dahab ah. Sanadkii hore ee 2022-kii waxa uu soo saaray 320 tan oo dahab ah, taasi oo ka dhigtay inuu kaalinta ciirsado oo ah kaalinta labaad. Kaalinta koowaad waxaa xoogsaday waddanka Shiinaha ama China, isagoo soo saaray 420 tan oo dahab ah, halkuu sanadkii hore uu soo saaray waddankaasi 330 tan oo dahab ah, taasoo ka dhigtay inuu galo kaalinta koowaad sanadkii hore ee 2022-kii. Waddanka Shiinaha ayaa lagu tilmaamaa waddanka ugu wax soo saarka badan dhinaca dahabka, maadaama ay qarniyo hore ay soo saari jireen, gaar ahaan xilligay ka talin jireen boqortooyooyinkii hore ee isla cariga Shiinaha. Haddii muuqaalkani ku cajabiyey, fadlan like garee si uu meel fog u gaadho, sidoo kalena uu dad badan ay u daawadaan.